نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Riyaad Saalixiin. Waxaan soo gaarnay baabka 75aad. Xadiidka ugu horreeya ayuuna casharku ka bilaaban. Wa can Caaishata waxaa laga wariyay radia allahu canha annaha Caaisha qaalad waxay ku tidhi linabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalam: hal ataa ma yimid calayka korkaaga yowmun maalin, maalinkaasoo ashadda uga adayg badan, maalinkaasoo kaana ahaaday huwa maalinku ashadda mid uga adayg badan min yowmi Uxudin, maalintii Uxud? Caaisha waxay nabiga weydiiday sala allahu calayh wasalam: rasuulka allow, maalintii Uxud maalinkaaga dhib badan ma ku soo martay? Maalintii Uxud maalinkaaga dhib badan ma ku soo martay? Qaala nabigu wuxuu yidhi: laqad laqiitu waxaan kala kulmay min qowmika tolkaa ma laqiitu waxaan kala kulmay tolkaa, macnaha reer Quraysheed, dhib badanaan kala kulmay weeye. Laqad laqiitu waan kala kulmay min qowmika tolka, ay maa laqiitu waxaan kala kulmaan kala kulmay wax badan oo dhib badan ayaan kala kulmay, maalin iyo laba ma ahayn. Wa kaana waxaa ahaa ashadda maa shaygu ugu darnaayoo laqiitu aan la kulmay minhum xaggooda aan kala kulmay yowma alcaqaba, maalintii Caqaba. Ashaddu kaana ashaddu in la yidhaha isimkii kaana laga dhigo, yowmadana khabar laga dhigo, iyo in ashadda la yidhaahdo khabarkiiyo muqadama laga dhigo, yowmadana isim mu'akhara laga dhigo, yowmu la yidhaahdo, labaduba waa ku ansixin. Wa kaana waxaa ahaa, wa kaana ashaddu maa shaygii ugu adkaayo laqiitu aan kala kulmay minhum qoomkaaga yowma alcaqabati, maalinta Caqabada ayuu ahaa. Caqabadana waa caqabatu Daa'if baa loola jeedaa, caqabatu Daa'if, maalintii uu Daa'if aaday. Maalinkuu Daa'if aadana waxa weeyaan markii sanadii 10aad ee hijriyada, maahana bicada, sanadii 10aad ee bicada markii nabiga la soo saaray laga tiriyo. Waxa weeyaan nabiga sala allahu calayh wasalam markii ay ka dhimatay Khadiija oo wehelkii ugu horreeyey ugu xoogga badnaa ahaad, ee haddana uu dhintay adeerkiis Abu Taalib oo labadiiba uu waayey, cadaabkii iyo cadaadiskiina gaaladu ay ku sii kordhiyeen, ayuu wuxuu isku dayay bal inuu soo fiiriyo Daa'if. Daa'ifuu tegey, markaasuu niman joogayuu la hadlay oo u bandhiguu yidhi: war diinkii Ilaahay waxaan rabaa inaan faafiyee, waxaan rabaa inaad diintii Alla qaadataan ood igu ilaalidaan oo igu difaacdaan aan meeshan diinta Ilaahay ka sheege. Markaasay ayagiina Daa'if joogayna iska daa diinay qaataane, waxa weeyaan ciyaalkii iyo dadkii waalnaa iyo ay ku direen. Markaasay dhagax inta la dhexayna dhiiggiioo ka daadanayo ka soo tegey, iyadoo dhiig ka daadanayo ayuu ka soo tegey. Marka maalinkaasu markuu ka soo laabtay oo meel dhexe soo marayo, oo waxa weeye maalinkaasna marka weeye yowmulcaqabada waa maalinkaas Daa'if xadiiska noo sharaxaye. Maalinkaas ayaa laakiin ugu adkaa. Id waqti ayaa ugu adkeeduu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam, caradtu aan u bandhigay nafsi nafsadayda calaa bni Cabdiyaaliil, ibni Cabdiyaaliil. Markaa naftayda u bandhigay oo waxnaha inta ugu yimid magaalada Daa'if uu ka dalbaday inuu ugu kaalmeeyo inuu waxa weeyaan diintiisa ku sugnaado oo diinta Ilaahay uu halkaas ka faafiyo. Arrintaas ayuu weydiistay inuu ugu kaalmeeyo, inuu ugu kaalmeeyo. Ibni Cabdiyaaliil magaciisa Kinaana waa lagu sheegaa, magacyo kalena waa jiraan, Kinaana ayaa lagu sheegaa. Marka id waqti ayaa iigu adkeeduyo caradtu aan u bandhigay nafsi nafsadayda cala bni Cabdiyaaliil ibni Cabdikulaab, falam yujibni ima ajiibin ilaa maa aradtu wixii aan ka doonay, wixii aan ka doonay oo ah inuu waxa weeyaan ii kaalmeeyo oo uu meesha i gacan siiyo oo si aan magaalada Daa'if u joogo oo diinta aan uga faafiyo. Arrintii aan ka doonay igama yeelin.
Xataa markuu ka diiday wuxuu yidhi waa yahay, qofna ha u sheegin inaan kulannay, waa kaa tegaa. Ayadiina ma yeelina, carruurihii iyo dadkii waalnaayuu ku diray. Saddexay ahaayeenoo wada dhashay weliba. Fandalaqtu waa tegay yidhi, walxaal ana aniga mahmuumun mid la murugo geliyey aan ahay, calaa wejhi toosaan iskaga tegay. Markaas meesha uu wejigayga ku aadanay aan iskaga dhaqaaqay. Fandalaqtu waa tegay, walxaal ana aniga mahmuumun kullu murugo geliyey aan ahay, calaa wejhi tooskayga ayaan u tegey. Falam astafiq maba aanan soo miraabin oo murugadii kama soo miraabin, ilaa walxaal ana aniga biqarni hacaalib, meesha la yidhaha qarnu hacaalib aan ku suganahay. Qarnu hacaalib waa qarnu manaasil, waa miiqaadka waxa weeyaan reer Najdi, miiqaadka habeen iyo maalin meel looga socdo magaalada Maka weeye. Halkaas anoo ku suganaan isgartay yidhi meesha aan marayo. Fa rafactu ra'si, madaxaygaan kor u qaaday. Waidaa isla markiiba ana aniga bisaxaabatin, daruur ayaan ku suganahay, daruurtaasoo qad adallatnii harayday. Markaan waxaan arkay daruur korkayga taaganoo qorraxdiiba iga xigsatayba. Waidaa isla markaasba ana aniga bisaxaabatin daruuraan ku suganahay, daruurtaasoo qad adallatnii i haraysay. Fa nadartu waa fiiriyey, fa idaa isla markiiba fiiha daruurta dhexdeeda waxaa ku sugan Jibriilu, malakuljibriil calayhi salaam. Fa naadaanii, waa ii dhawaaqay. Fa qaala wuxuu yidhi Jibriil: ina Allaha alle tacaalaa waa sarreeyaahe qad samica waa maqlay qowla qowmika, tolkaa hadalkoodii waa maqlay Rabbiga, waa uu maqlay qowla qowmika, hadalkaa tolkaa warkoodii waa maqlay, laka adiga ay kugu yidhaahdeen. Wamaa shayna waa maqlay Rabbi radduu ay kuugu jawaabeen calayka korkaaga, waxay kuugu jawaabeen na wuu maqlay Rabbi. Waqad bacaa ilayka, Alla wuxuu kuu soo diray malakaljibaali, malaggii buuraha, malaggii buuraha xukumay ayaa Rabbulcaalamiin kuu soo diray. Lita'murahu, malaggaas inaad amarto darteeda lagugu soo diray, bimaa shi'ta, wax alla waxaad ka rabto, fiihim tolkaa, wixii ciqaab iyo baabi'in aad isle aad la rabto inaad amarto, saasaa Alla kuugu soo diray. Taasna Ilaahiisu u jecel yahay nebigiisa ugu gargaaraa ayay ku tusin. Fanaadaanii, waa ii dhawaaqay isla markiiba markuu intaas malakuljibriil i yidhi. Fanaadaanii, waa ii dhawaaqay malakuljibaali, malaggii buuraha. Fa sallama calaya, waa isalaamay. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedo, ina Allaha alle qad samica waa maqlay qowla qowmika, tolkaa warkoodii waa maqlay, laka adiga ay ku yidhaahdeen. Wa ana aniga kula hadlaa malakuljibaali, malaggii buurahaan ahay. Waqad bacafanii Rabbii, Rabbigay baa i soo diray, ilaykaaduu ii soo kaa diray, lita'muranii, inaad i amarto darteeduna iigu soo kaa diray, biamrika, amarkaaga. Famaa shi'ta, wax alla wixii aad doonto, in shi'ta haddaad rabto, adbaqtu, waan ku daboolaa, calayhim korkooda alakhshabayni, labada buurood. Akhshabaynka waa labada buuroodoo magaalada Madiina ku hareeraysan, labadoodaan ku daboolin ayaga dhamba cadiyaan laga arag. Fa qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: bal iska daa inaan ku amro, ku amri maa, arjuu waxaan rajaynaa an yukhrija allaahu, alle inuu ka soo saaro, min aslaabihim, dhabaryaalkooda, man yacbudullaaha, Allah qof caabuda, waxdaw keligiis xaaluu yahay, laa yushriku bihi shay-an, aan Ilaahay cid kale wax la wadaajin. Taas waxay kutusayda marka sabarka nabiga iyo cafwigiisa, ila baabku cafwiyuu ahaaye. Ayagoo sidaas u dhibay, waa kufaarna waxaas ma aha muslimada, waa gaalo kufaar ah oo mushrikiin ah oo sidaas u dhibay oo dilay oo daqray oo dayriyey. Haddana waxa weeyaan wuxuu leeyahay maya, la cadaabi maayee, Allah rabbulcaalamiin aan ka rajayn dhabarkooda inuu ka soo saaro dad Ilaahay keligiis caabuday. Ilahay waa ka soo saaray Abujahl, Cikramuu dhalay, yaa raggii ugu dardarnaa waxay dhaleen waxa weya waxaan la heli karin oo diinka Ilaahay ugu gargaaray. Marka sabarkaa wax badan lagu gaaraa, sabarka iyo taqwada ayaa wax lagu gaaraa, ee shiddo iyo waxa weeyaan intiqaam nafsi ah, aarsi aan hebel ka aarsado ah, waxba laguma gaaro, Ilahay agtiisa qiimo kuma leh. Waxaad kaleetood ogaataa muhiimadda ugu weyn ee Ilaahay rasuul u soo diray waa maxee? Ilaah keliya ha la caabudo. Shaygaas wax la midhu ma jiro. Ilaah keliya ha la caabudo, waa tawxiid. Ilaah keliya ha la caabudo. Muhiimadda ugu weyn oo Ilaahay rasuul u soo diray, kitaabna loo soo dejiye, waa sidaas.
Qofka muuminka ah murugada ugu weyn waa inay taas u tahay. Ilaah keliya ha la caabudo, yaan ilaah wax lala wadaajin. Muttafaqun calayhi. Qaala Nawowiy wuxuu yidhi raximah llah: alakhshabaani aljabalaani, waa labada buurood, labada buuroodoo almuxiidaani ku hareeraysan bimakata magaalada Mako. Walakhshabu akhshab huwa aljabalu buurtaa layidhaah alghaliidu ee qirada weyn leh. Wa canhaa Caaisha waxaa laga wariyey radia allaahu canhaa qaalat Caaisha waxay tidhi: maa daraba rasuulullah, maa daraba rasuulullah, rasuulka Ilaahay ma garaacin sala allahu calayhi wasalama shay-an wax qadu weligiis biyadii gacantiisa kuma garaacin, shay weligiis gacantiisa kuma garaacin. Walaa mra'atan islaanna weligeed nabigu ma dilin. Walaa khaadiman qaadunkiisa addoonkiisana weligiis nabigu ma dilin. Qaadunka addoon waaye, addoonkiisana weligiis nabigu ma dilin. Ilaa an yujaahida inuu jihaado maahane fii sabiililah jidka Alle ku jihaado. Gaal waa dili jiray, markaas uma naxariisan jirin haddii jihaad la iskaga hor yimaado. Wamaa shaygii wamaa niila lama gaarin minhu nabiga xaggiisa shayun shay lagama gaarin, macnaha weligiis wax lama yeelin waayo. Wamaa niila lama gaarin minhu nabiga xaggiisa shay-un shay oo ama afka lala gaaro ama adinka lala gaaro qadu weligeed oo fa yantaqima markaas uu aarsado min saaxibihi saaxibi dembi, dembigaas qofka galay uu ka aarsado, weligeed ma dhicin. Ta waxa weye dhibaato la gaarsiiyey weligiis nabigu naftiisa uma aarsan, weligiis uma aarsan. Wamaa niila lama gaarin, macnaha weligiis wax lama yeelin waayo ee markaas ma aarsan. Wamaa niila lama gaarin minhu nabiga xaggiisa shay-un shay lagama gaarin oo dhib uun meel lagama gaarsiin qadu mar weligeed oo fa yantaqima uu aarsado min saaxibihi saaxibi dembi, dembigaas qofka ka galay. Ilaa an yuntahaka shay-un shay in la dilaaciyo maahane, shaygoo min maxaarimillaah Ilaahay maxaarimtiisa ka mida oo Ilaahay wuxuu xarimay qof ku dhaco ama Ilaahay waajibaadkiisii laga tago. Ilaa an yuntahaka in la dilaaciyo maahane shay-un shay, shaygoo min maxaarimillaah Ilaahay maxaarimtiisa ka mida tacaala Allah sarreeya oo fayantaqimu waa aari jiray nabigu lilaahi allu u aari jiray tacaala alla waa sarreeya. Marka wuxuu ahaa jundullah oo Ilaahay u aara aan naftiisa u aarsan. Rawaahu Muslimaa wariyey. Wa can Anas ibni Maalikin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Anas wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa amshi mid soconaa maca rasuulillaah rasuulka Ilaahay la jirkiisa sala allahu calayhi wasalama. Wa calayhi rasuulka korkiisana burdun go' ayaa ahayd, go'daasoo najraaniyun Najraan loo nisbeeyey. Najraan waa Yaman magaalo ku taalla, magaalo Yaman ku taalla weeye, go' lagu sameeyey weeye. Go'aasoo khaliidun qiro weyn oo ad adag, go'aasoo khaliidulxaashiyati dheh darafkiisu uu qiro weyn yahay, marada sarbigeeda ama darafkeeda uu ad adag yahay. Go'aasoo khaliidulxaashiyati darafkiisa ama sarbigeeda ay qiro weyn tahay. Fa adraka waxaa ka daba yimid acraabiyun reer baadiye nin ah. Fa adrakahu nabiga waxaa soo haleelo ka daba yimid acraabiyun mid reer baadiya. Fajabadahu waa jiiday nabiga, fajabadahu waa jiiday biburdihi biridaa'ihi dheh biridaa'ihi go'iisii unta qabtuu ku jiiday nabiga, go'isii intuu ku dhegay uu ku soo jiiday. Fa nadartu waa fiiriyuu yidhi Anas, fa nadartu waa fiiriyey ilaa safxati caatiqi nabiyi nabiga deegtiisa dhinaceedaan fiiriyey. Waxaa la idhaha caatiqa surka iyo garabka meeshaas u dhaxayda oo alaabta lagu qaataa la dhaha caatiqa, meeshaas darafkeeda ayaan fiiriyey. Fa nadartu waa fiiriyey ilaa safxati caatiqi nabiyi nabiga deegtiisa boggeedaas ayaan fiiriyey, meesha bogga ayaan ka fiiriyey sala allahu calayh wasalam. Walxaal qad aharad ay saamayday bihaa caatiqadii, bihaa ay bisafxa deegta boggeeda xaashiyatulburdi go'ii darafkiisii, macnaha go'iyaa meeshii jiid dhaawacay camal wey, meeshii ayuu xagtayoo go'ii maadaama uu go' adag ahaa markii lagu jiiday meeshii ayuu xoogaa xagtay wey. Walxaal qad aharad ay saamayday bihaa ay bisafxati alcaatiqa, waxa weeyaan deegta dhinaceedii xaashiyatulburdi go'i darafkiisii min shiddati jabdihi, min shiddati jabdatihi jiididiisa adaygeeda darteed, jiididda uu ku soo jiiday adayga ay adag tahay darteed ayay meeshii saamayday oo xagatay. Uma qaala wuxuu yidhi ninkii reer baadiyaha ahaa: yaa Muxamed, Maxamedow uu leeyahy, reer baadiyaha waa qallafsan yihiin, ma bannaana nabiga in magacaas loogu dhawaaqa kaliya. Rasuulka alle iyo nabiga alle waa in loogu dhawaaqa. Markaasu wuxuu leeyahy: yaa Muxamed, murli ii amar min maalillaahi, ilaahay maalkiisa, alladii maalka cindaka agtaada ahaaday, maalka ilaahayood haydo ii amar iisii, hallay siiye. Oo waxaa tira hala siiyo intaasoo hantiya. Saasuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedo, murli ii amar min maalillaahi, ilaahay maalkiisa, alladii maalka cindaka agtaada ahaaday. Nabigu ma xanaaqin, ma isdawaalin, waxa weeyaan ma xagan, indha kulul kuma fiirin. Faltafata, waa fiiriyey nabigu, ilayhi ninkii ayuu fiiriyey. Fadaxika, waa qoslay nabigu. Uma amara lahu, waa u amray, bicadaa'in, maal in la siiyo. Markaasuu yidhi ha la siiyo. Sidaasaa nabigu raxmaddaas iyo cafiskaas uu ummadda ku waday. Dariiqaas waxaanan qofka ku wadaa waa fasahadina maahan, islaaxima. Raxmaddaas waxa weeyaan kan xagana iyo kan caaya iyo kan dhiba kulligood mid walba inuu u sabro iyo inuu wax siiyo, raxmaddaasuu ku waday nabiga sala allahu calay wasalam ummadda. Dariiqaas unbayna ku hagaagi kartaa, dariiq kale ummaddu ku hagaagtaa ma jiro, dariiq kaleeto ummaddu ku hagaagtaa ma jirto. Muttafaqun calayh. Wa can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: kaannii waxaad mooddaa anduru inaan fiirinayo ilaa rasuulilaahi, rasuulkii alleh, sala allahu calayh wasalama, yaxkii xaala uu jilayo nebiya nabi ama dhaajinayo. Waxa weya qofka sidii uu yeelay haddaad ka daba yeesho aa la yidhahda xikaaya. Waa dhaajiyey, waa jilay. Yaxkii xaalu jilayo nebiya nabi, nabiga min alambiyaai nabiyaalka ka mida, salawaatullah, ilaahay ammaanyaalkiisa, wa salaamuha, ilaahay nabadgelyadiisu, calayhim korkooda ha ahaadeen. Nabigaasoo darabahu ay garaaceen qowmuhu tolkiis, nabi tolkiis garaaceen aa nabigu ka sheekaynaya, markaasuu jilayay ficilkiisii oo fa admowhu ay ka dhiijiyeen oo dhiig ka daadiyeen. Tag garaaceen oo garaaceen ay dhiig ka daadiyeen. Waa nabi ilaahay soo diray, fiiri. Wa huwa nabiguna yamsaxu wuxuu masaxaa addama dhiig can wejhi, wejigiisiiu dhiiggii ka tira. Wayaquulu wuxuuna leeyahay: allaahuma kfir liqowmii, allow toolkayuu dembi dhaaf, fa innahum laa yaclamuuna, wax ma oga, ima dileen hadday wax og yihiin uu leeyahy. Dhiigyaa ka daadana, markaasuu dhihi ma allow halaag iyo cadaab ku soo dejiye, allow dembi dhaaf, waxbaysan kala ogeyn uu le, hadday wax og yihiin ima dileen, cadaabaan ka hayaa, guntigaan ku dhegana, cadaabka iyo dabkaa ku dhicin inaan leeyahay, iyaguna dilay iigu abaalgudaaya, ilaahu ii toos uu leeyahay. Dariiqaas way dariiqada nabiyaalku. Dariiqa nabiyaalku waa midkaas, midkaasa ummaddu ku hagaagtaa. Muttafaqun calayh. Qofka daacigaana oo diin wadaana dariiqaasa ilaahay weyna subxaanahu wa tacala uga raalli noqdaa. Wa can Abi Hurayrata ayaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula allah, rasuulka ilaahay sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: layse shadiidu, xoog badanaha la mahdiyaa ma ahan, bisuracati, midka legdidda badan. Waxa weeyaan xoog badane la mahdiyo xooggiisa ma ahan midka legdidda badan oo qofka isqabtaanba dhulka dhigo ka adkaada ma ahan. Ammaantu ma ahan hebel aan isqabanno waa ka adkaada, hebelna waa isqabanno waa ka adkaaday, ammaan ma ahan, qiimana male. Waxa qiimahalu waa maxe? Inamaa wax kale maahan, ashadiidu xoog badanaha la mahdiyaa alladii waa midka yamliku celi kara nafsahu nafsadiisa cinda alqadabi, carada agteeda. Xoog badanaha la mahdiyaa waa qofka markuu caroodo naftiisa ka adagoo naftiisa cesho kara oo waxay ay caradii aysan fulayn naftiisu, oo ka celi kara naftiisu inay carada fulido, qofkaas weeye. Laakiin qofka waxa way furka tuurayo markuu xanaaqo ma ahan. Muttafaqun calayh. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fi ixtimaali aladaa, dhibka in loo adkaysto u baab yahay. Fi ixtimaali aladaa, dhibka u adkaysashadiisa ayuu u baab yahay, in dhibka loo adkaysto oo waxa weya loo dulqaato. Qaala allahu, ilaahay wuxuu yidhi tacaala, alla waa sarreeyaahe, mutaqiinta jannada loo diyaariyey: waalkaadimiina, waa dadka qariya, alkayda, carada waa dadka qariya oo caradooda aan muujin oo aan bannaanka soo dhigin. Waalcaafiina, waa dadka iska cafiya, can innaasi, dadka. Wallaahu alle yuxibu waa jecel yahay almuxsiniina, dadka camalkooda wanaajiya ilaahay waa jecel yahay, dadka addoommada u samafalana alle waa jecel yahay. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walaman sabara, qofkii dulqaata, waqafara, iska dhaafa qofkii xumeeyey, inna daalika arrinkaasu la min casmi lumuuri, arrimaha kuwooda go'an ayay ka mid tahay.
Wa filbaabi baabka waxaa ku sugan alaxaadiiu axaadiistii asaabiqatu ee noogu soo hormartay filbaabi baabkii, baabkaasoo qablow kan ka horreeyey. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canh anna rajulan nin qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ina lii waxaa ii sugnaatay qaraabatan qaraabo. Rasuulka alla, anugu qaraabaan leeyahay, qaraabadaasu asiluhum aan xidhiiriyo, wayaqdacuunii ayaguna i goynaaye. Qaraabaan leeyahay, waa xidhiirin, iyaguna way jarayaan, xiriirka ii goynayaan. Wa uxsinu ilayhim, wanaagaan u sameeyaa, wa yusii'uuna ilaya, ayaguna way xumeeyaan. Wa axlumu canhum, waan ka dulqaataa oo markay ii gafaan qowlka xun iyo ficilka xun ugama jawaabo. Wayajhaluuna calaya, ayaguna waa igu jaahilnimo sameeyaan oo qowl xun iyo ficil aan sharci ahayn igu sameeyaan, qowl iyo ficil aan sharci ahayn igu sameeyan, waa igu jaahilnimo sameeyan, waa saas. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: lain kunta haddaad tahay. Lain kunta maxay faa'iidaynay? Qofka warkiisa inaadan u wada rumayn, xukunkiina aad sheegi karto. Lain kunta haddaad tahay kamaa qulta sidaa tidhi, fa ka'annamaa waaba adigoo tusifuhum hambisiinaya almalla dambas kulul, dambas kulul adoo afka ugu shubayaad la mid tahay oo afka ugu hambinaya. Lain kunta haddaad tahay kamaa qulta sidaa tidhi, fa ka'annamaa waaba adigoo tusifuhum hambisiinaya almalla dambas kulul. Walaa yazaalu mana ka suulaayo macaka la jirkaaga inuu yahay min Allaahi alle xaggiisa xaalu ka ahaana tacaala allah sarreeye dahiirun kaalmeey. Mana ka suulayo mid kuu kaalmeeyo alle xaggiisa ka yimid inuu kula joogo. Allah kuu soo dirin ciidan kuu kaalmeeyo. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Walaa yazaalu mana ka suulayo macaka la jirkaaga inuu yahay min Allahi alle xaggiisa xaalu ka ahday tacaala alla waa sarreeyaahe dahiirun mid kaaga kaalmeeya calayhim korkooda maa dumta intaad daa'imta calaa daalika sidaas. Marka qaraabada xidhiirinteedu macnaheedu waa sidaan ee ma ahan kii ku xidhiiriya inaad xidhiirido, kaas qof walba waa gartaa. Waxaa la rabaa kuwa ku gooyo inaad xidhiirdo, kuwa kuu diidana aad siido, kuwa ku xumeeyana aad u sabarto. Rawaahu Muslimaa wariyey. Waqad sabaqa waa soo hormaray sharxuhu xadiiskan sharxiisa fii baabi silati alarxaami ku soo hormaray. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fi lqadabi in la caroodu u baab yahay idantuhikad haddii la dilaaciyo xurumaatu sharci, sharciga waxyaalaha Ilaahay ku xaaraamtinimeeyey. Xurumaadka laba macno weeye: wixii alla xaaraamtinimeeyey in lagu dhaco, waxyaalihii alla weyneeyey in la liido. Waxyaalihii alla weyneeyey xurumaadaa la yidhaahdaa, waxyaalaha alla xaaraamtinimeeyeyna waa la yidhaahdaa. Marka wixii alla xarimay waa in laga fogaadaa. Haddii lagu dhaco agtaada xaaraan lagu samaynaa inaad iska dulqaad badan tahay, taas ma ahan dariiqii nabiga. Mar kale haddana iska eeg, waxa weyn dariiqii nabiga ma ahan iyadoo Ilaahay la caasa inaad iska u dhoolla caddaydo dadka Ilaahay caasinayay oodan ka xumaan. Waa inaad isbeddesho ood xumaato marka Ilaahay weyna xuduuddiisa lagu cayaarayo. Walintisaar iyo in loo gargaaro lidiin illahi, diinka alle tacaala alla waa sarreeya. Qaala Allahu ilaahay wuxuu yidhi tacaala alla waa sarreeyaahe: waman yucadim qofkii weyneeya xurumaatillaah, Ilaahay waxyaala u xaaraamtinimeeye, fa huwa tacdiimkaas khayrun lahu, asagaa u khayr badan, cinda rabbi, rabbigiis agtiisa ugu khayr badan yahay. Maxaa la idhaha xurumaad? Laba macno. Waxyaalaha alla weyneeyey sida waxa weeyaan shacaa'irta islaamka oo kale, adinkii, aqinkii, jamaacadii, xaramkii oo kale, waxyaalaha alla weyneeyey in la weyneeyo. Weynayntoodu waa inaad karaamaydo, xushmaydo oo qiimo ay kuu leeyihiin sidoodu u ilaalido. Xurumaad waxaa kaloo la yidhaha waxyaalaha alla xarimay in la weyneeyo. Weynayntoodu waa maxay? Waa inaad ka fogaato, si fudud aadan ugu dhicin. Wixii alla xaaraantinimeeyey waa inay kula wen yihiin oodan ku dhicin ood iska ilaalido. Qofka marka wixii alla xaaraantinimeeyey ay la wen yihiin oo wax fudud, ilaa sida munaafiqa Cabdullahi Mascuud uu dhihi jiray, waxa weeye muuminka dembi hadduu ku dhacayo ooba dhacdo, wuxuu u arkaa buur soo dumayda inuu hoos fadhiyo. Marka buur soo dumayda qofna ma hoos galo badanaa, hadduu hoos galayna waa bar iyo laba, siduu uga carari lahaana waa ku dadaali. Munaafiqu laakiin wuxuu u arkaa tixsiisanka uga dego saas iska yimi. Marka qofka Allaah rumaysan dunuubtu waa la waaweynta, weynaynkeedana mar hadduu kula weyn macnaheeda weyneyna waa ka fogow. Waman yucadim qofkii weyneeya xurumaatillaah, waxyaalaha Ilaahay xaaraamtinimeeyey, fa huwa tacdiimkaasa khayrun lahu u khayr badan cinda rabbi, rabbigiis agtiisa. Wa qaala tacaala ilah wuxuu yidhi: in tansurullaaha, allah haddaad u gargaartaan, yansurkum, waa iniin gargaaraa, wa yuhabbit, waana sugaa, aqdaamakum, gomadihiinna dhulkuu ku sugin.
Wa filbaabi, baabka waxaa ku sugan xadiiu Caaisha, xadiidkii Caaisho assaabiqu ee soo hormaray fii baabi alcafwi, baabka cafiska xadiidkii noogu soo hormaray, kaas ayaa baabka ku sugan. Waa xadiidkii wamaa niila minhu shayun qadu fayantaqimu min saaxibi. Weligiis nabiga inta wax la gaarsiiyey naftiisa uma arsankii ahaa wey. Marka laakiin ilaa an yuntahaka shayun min maxaarim illaahi fayantaqimu lilah aa ku jirta xadiiskan hadda soo marnay. Wa can Abi Mascuudin waxaa laga wariy Cuqbata ibni Camrin Albadri radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Cuqbata ibni Camrin: jaaa rajulu ninaa u yimid ilaa rasuulilaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: innii aniga la ataakharu, waan ka gadaal maraa, can salaati subxi, salaada subax waan ka gadaal maraa, salaadaas subax ma tago aniga, min ajli fulaanin, hebel dartiisaana uga tagay salaadaas. Jamaacadaas waxaan u soo tukan waayey hebel dartiis. Oo muxuu hebel kaa baashay? Mimaa yudiilu min idaalatihi, dheerayntiisa daraaddeed, bina annaga uu nagu dheerayna. Salaadda subax aad noogu dheereeya markuuna tujina, marka annaga u daayay gurigaygaan iskaga tukada. Nabigu ninkii salaada dheeraynteeda ka cararay ma uusan canaan, wax dembiyaad gashana ma dhihin, laakiin wuxuu canaantay kii dheereeyey salaadda subaxna, weliba waa salaada ugu dheer oo salaad la tukado. Marka waxaa taas dareemaydaa dadka mar kasta in la tixgeliyo jamaacada, iyaguna waa inay gartaan salaadda macnaheeda ee sida dooro biicadiga haddaan loo tujin hadday leeyihin waa nala ku dheereeyey, si loo galo ayagana waa dhib badanta. Famaa ra'aytu maanan arag buu yidhi, waxaa dhaha Cuqbata ibni Camrin, famaa ra'aytu ma aanan arag annabiya nabiga sala allahu calayh wasalama qadiba qad qadiba, isagoo carooday, fii mawcidatin, waanana ku dhex carooday, qad weligay, qadaban cara soo qadaro, caradaasoo ashadda ka adayg badan mimaa qadaba min qadabihi, caradiisa, yowmaidin maalinkaas uu carooday. Weligay nabigoo carooday oo isagoo wacdi ku dhex carooday maalinkaas uu carooday si ka daran ma aanan arag. Taas macnaheeda waxa wey inay xaaraan tahay wey. Marka waxa uu ku dhacay imaamkaas oo ah salaadii dhirirka inta ka badiyo inay jamaacadii gabal uga haraan dartiis, inuu dhibaatadaas uu dhibay jamaacadii gaal uga haraan, waxa weyn waa inay xaaraan tahay marka, maadaama nabigu ka carooday caro adag. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu dadow, inna minkum waxaa idinka mid ah munafiriina, kuwa diinta dadka ka eriya. Fa ayukum qofkiinnii ama annaasa dadka imaam u noqdaa falyuujis, ha soo gaabiyo. Fa inna min waraa'ihi, gadaalkiisa waxaa jooga alkabiira mid weyn oon taagnaa karin, wasaqiira mid yar oon taagnaa karin, wadaalxaajati mid dan leh. Muttafaqun calayh. Oo dantiisa inta salaada tukada tegi lahaa, kulli waa in la tixgeliya. Marka imaamku waa inuu tixgeliya. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat Caaisha waxay tidhi: qadima rasuululahi, rasuulka Allah soo galay sala allahu calayh wasalam, min safarin, safaruu ka yimid, walxaal qad satartu aan ku asturtay oo aan ku asturay sahwatan lii, sahwatan barsad, barsadaasoo lii aniga ii sugnaatay, biqiraamin daah ayaan ku asturay. Guriga barsadiisa ayaan daah ku xirtay nabigu intuu maqnaa. Waa yimid nabigu, daahaasoo fiihi dhexdiisa tamaaiilu masawire ay ku yaalliin, masawiro midab oo masawiro aha ku yaalla. Falamaa ra'aa markuu nabigu arkay hu daahi, falamaa ra'aa markuu arkay hu daahi rasuululaahi, rasuulkii alle sala allahu calayh wasalam, hatakahu waa googooye, waa jeexjeexay, waa googooye. Wa talawana wejigiisina waa isbedelay, wejigiisii midab dhowr midab oo kaleu yeeshay xanaaq daraaddeed. Marka waa masawirku inuu xaaraam yahay, mid hoos lena kaliya maahana, waxaa xaaraamta waa musawir oo dhan, ilaa midkan hoos ma lahayn nabigu ka xanaaqa fiil, waa maro midab ku yaalla. Marka musawir waa inuu xaaraam yahay, ama hoos ha yeesho ama hal ama iska daayo, ayu musawir inuu xaaraam yahay, kabiire uu yahay. Qofka muuminkaana uusan waxa weeyaan munkarka markuu arko uusan caadi ahaane uu isbedelo oo suu ku suuli karana ku suuliyo. Hata nabigu gacantuu ku suuliyo, illa waa gurigiisii, wuxuu suu ku suuli karana ku suuliyo, waxa weeyaan uusan raallina noqono kana caroodo. Watalawana waa isbedelay wejhu nabiga wejigii sala allahu calay wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Caaisha, Caaisho, ashaddu nnaasi, dadka kuwa ugu adag, cadaaban cadaabka, cindallaahi alla agtiis kuwa ugu cadaab adag, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, aladiina waa kuwa yudaahuuna isku ekaysiiya bikhalqi illahi, ilahay abuurisiisa. Ilaahay siduu wax u abuuroo kalaan u soo suuraynaa qof dadka yidhaahda adduunka, kuwaasa ugu cadaab adag. Muttafaqun calayh. Asahwatu uu yidhi Imaam Nawawi raximahullah ka sufati, waa barsada oo kale ama daaradda oo kale ama daashka oo kale, guriga daashka ka horreeya wey. Sufo marka la joogo masaajidka waa qaybtaas dambe.
Marka gurigana sahwaa la yidhahdaa, waa qaybtiisa kaloo asna waxa weeyaan oo guriga, laakiin waa ka horayda badanaaba. Wuxuu ku yidhi asagaaba kuu sheegi, ka sufati waa daashka oo kale ama barsada oo kale oo takuunu ahaata bayna yadayilbeyti, guriga hortiisa oo kale. Waa daashka guriga hortiisa ku yaalla, kaas weeye sahwada, guriga hortiisa ay ahaataa, sida masaajidkana qaybta dambey noqotaa. Waalqiraamu qiraamna bikasri qaafi ayaa la aqriyey, sitrun waa daah raqiiqun jilicsan. Wahatakaw macnaheeda waxa weeyaan afsada suurata, suuraddiiyuu baaba'shay, allatii suuraddii fiiha dhexdeeda ku tiilay. Waa googooyey. Marka suuraddii madaxiina qayb u go'in, lug qaybay u go'in, gacan meelay u go'in, eber saasay u baabi'in. Wa canhaa Caaisha waxaa laga wariyey radia allaahu canhaa anna qurayshan Quraysh ahamahum waxaa murugo geliyey sha'nu lmar'ati, islaantii arrinteedii ayaa murugo geliday. Anna qurayshan Quraysh ahamahum waxaa murugo geliyey sha'nu lmar'ati, islaantii arrintoodii, islaantii almakhsuumiyati ee reer Makhzuum loo nisbeeyey, islaantaas arrinteeday aad uga murgeen. Waa islaantii waxaday oo nabigu gacanta aan ka goynaa yidhi, allatii islaantaasoo saraqad xaday. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: man yukallimu, yaa kala hadlaya, fiiha islaantan arrinteeda, rasuulalahi, rasuulka ilaahi sala allahu alay slam, yaa kala hadlaya? Ceeb bay nagu tahay gabar Qurayshyada gacan laga gooyo tuugo loo jaraye. Waa qalad weyn wey in qof xuduud Ilaahay galay laga xigsado oo laga ergeeyo oo waxa weeyaan sidaas xuduuddii loo oofi waayo. Faqaaluu waxay yidhahdeen: man yajtari'u, yaa ku dhiire kara, calayhi nabiga yaa ku dhiire kara? Ilaa Usaamatu ibnu Zayd unbaa ku dhiire kara, xibu rasuulillaah, rasuulka Ilaahay midku jeclaa ah, sala allahu calayhi wasalam. Isagaa rasuulka aad jecel yahaye, asagaa ku dhiire kara. Fakallama waa la hadlay hu nabiga Usaamatu, Usaama la hadlay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayo. Fakallama waa la hadlay dhehu nabiga Usaamatu, Usaama la hadlay oo wuxuu kala hadloo yidhi: gabadhan waxa weeyaan iska daayo, yaan la xadin. Faqaala rasuulullah, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: atashfacu, ma ergeyne? Istifhaam inkaariya weeye, wuu ku inkirin, waa wax la yaab la weeye waxaad maanta la timid. Ma maantaad keentay inaad ka ergeydo xuduudda alle oo tira yaan xuduudda alle la oofin? Ma maantaas la timid arrintaas? Waa munkar arrintaasu. Atashfacu, ma ka ergeyne, fii xaddin xad, xadkoo min xuduudillahi, ilahay xuduuddiisa ka mida, tacaala alla waa sarreeyaa. Waa qalad weyn weeye. Uma qaama nabigu waa istaagay, fakhtadaba waa khudbeeyey. Uma qaala wuxuu yidhi: innamaa wax kale maahan ahlaka waxaa halaagay aladiina dadkii min qablikum idinka idinka horreeyey, annahum dadkaas kaanuu waxay ahaayeen idaa saraqa hadduu xado fiihim dhexdooda ashariifu qof sharaf iyo sumcad iyo magac leh, tarakuuhu waa ka tegi jireen, xadka lagama oofi jirin. Qof magac leh hadduu la jecel yahay, qof qiimo leh oo dadkaas awoodda laho meesha jooga agtooda qiimo kale, dadka awoodda haysta qof qiimo agtooda kale, waa sargaalkii, waa askarigoodii, waa nabadoonkii, waa wadaadkii, waa gabadhii la jeclaa, qof kooxda xooggale agtooda qiimo kale mar hadduu yahay, waxa weeyaan korkiisa tin lagama jari karo, xuduud alloo laga oofiye iska daayo. Yahuuddu saasay ahaayeen. Wa idaa saraqa hadduu xado fiihim dhexdooda addaciifu mid taag daran oo waxa weeyaan aan qiimo iyo miisaan ku dhex lahayn dadka awoodda leh. Dacfigu waa sidaas wey, wax qiimo ah iyo awooduusan ku dhex lahayn dadka xoogga leh. Dadka xoogga leho meesha haysta ayuusan magac iyo sumcad ku lahayn. Asagu siduu rabaa u murqa weynaado, laakiin meesha waa la haystaa, asagu waxa weeyaan xoog kuma leh. Kaasu hadduu waxado, aqaamu way ka oogi jireen calayhi korkiisa alxadda, xuduudda alle ha la oofiyo, diinka alle ha lagu dhaqmo, kitaabka ilahay siduu yahay loo hirgeliyo, saasay dhihi jireen yahuuddu. Wa aymullah, ilaahay baan ku dhaartaye, wa aymullaahi dhaar alleh, low anna Faatimata haddii Faadimo, Faadimadaasoo binta Muxamedin ina Muxameda, gabadha aan dhalay oo ina gabarh Quraysheedna ah, ina nabina ah, saraqad hadday xadi laheed, laqadactu waa goy lahaa yaddaha iyo gacanteeda. Muttafaqun calayh. Diinka saxda waa diinkaas. Diinka saxdaa waxay tahay qofka in xuduudda alle siday tahay looga oofiyo, ama ha ahaado qof magac leh, ha ahaado qof aan magac lahayn, ha ahaado mid la jecel yahay, ha ahaado mid la neceb yahay. Oo diinka alle muxaabaad ma yaqaan, qof jeclaysi. Taasaa diinkii Allah. Diinka kaleeto oo ah qofkii waxa weeyaan aan markaas meesha qiimo ka lahayna in la xado, kan kalena la sii daayana, waa diinka yahuudiyada lena. Wa can Anas waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana nebiya nabiga sala allahu calayh wasalam ra'aa wuxuu arkay nukhaamatan xaako, xaaku arkay, xaakadaasoo filqiblati qiblada masaajidka ku taalla.
Qofa xaaka ku tufay masaajidka. Fa shaqa daalika, arrinkaas waa dhibay calayhi nabiga, xataa ru'iya, ilaa la arkay, fii wejhi, wejigiisa laga arkay isbeddelka iyo carada ka muuqata wejigiisa laga arkay. Haddii xuduudda alle la gudbo oo lagu tunto, nabigu waa caroo jira. Faqaama, nabigu waa istaagay, faxakahu, xaakadii wuu xogay, biyadii, gacantiisa shariifadahu ku xogay, gacantiisu ku xogay oo ku suuliyey munkar. Intaas oan soo wada marayno, munkarkii wuu suuliyey markuu ka caroodo. Marka munkarka inaad suulido haddaad awooddo, aad kana carooto, waa shayga xaqa oo waajibka kugu ah. Ee ma ahan inaad tidhahdo waxa weya munkarka ha loo suman salaad, ma bannaana. Faqaala nabigu wuxuu yidhi markuu arkay xaakada: ina axadakum, qof inin ka mida, idaa qaama, markuu istaago, fii salaatihi, salaadiisa, fa innahu qofku yunaajii rabbahu, wa rabbigiisuu la koodaya. Qofku markuu istaago, qofku markuu salaad u istaago, rabbigiisuu la koodaya. Wa ina rabbahu, rabbigiisna, baynahu asaga iyo wa bayna alqiblati, qibladu u dhaxeeya, rabbiyaa soo qaabilaya. Falaa yabsuqanna, yuusan tufin oo tufin, axadukum, mid idin ka mid ah, qiblatahu, qibladiisa yuusan candhuuf u tufin, walaakin can yamiinihi halkaa loo tufin, walaakin can yasaarihi, bidixda ha u tufo. Yuusan qiblada candhuufta u tufine, bidixda ha u tufo, ow taxta qadamihi, ama cagtiisa hoosteeda ha ku tufo. Waa markaana masaajidka ku jirin, bannaanaad ku tukaydaan, candhuufaad horta inaad iska tufto adoo tukanaaya. Haddaan lagaa horrayn oo saf kale kaa horrey, hortaada horta mar walba uma tufi karti, dii xataa aan lagaa horrayn, waa qibladaadii, rabbulcaalamiin aad la koodayda. Laakiin laba meelood u tufi kartaa: inta saas tidhahdo inaad bidixda u tufto, intaas waxba kaa dhibimi, saasta aad leedahay oo aad madaxaaga dadbaydo, ilaa qibladii waa ujeedaa, labadaadii garab iyo xabadkaaga waa ujeedaan, adoo saasaad iska leedahay. Amase hoostaada inta cagta ku qodid ku tuf. Laakiin masjidkiiaad ku jirtaa, waa kuu soo socotaa, saa u tufi lehed ayada, masaajidki waa kanaa. Walaakin can yamiini, walaakin can yasaari, bidixdiisa u tufo, aw taxta qadamihi, ama cagtiisa hoosteeda. Uma akhada, nabigu wuxuu soo qaabtay biarafi ridaa'ihi, go'iisa darafkiisuu soo qabtay nabiga. Uma akhada, waa soo qaaday nabigu darafa ridaa'ihi darafa ridaa'ihi, go'iisa darafkiisa, fa basaqa, tuuh uu ku yidhi, waa ku tufay fiihi go'i. Uma radda, waa celiyey nabigu bacdahu, go'i gabalkiis, calaa bacdin, gabalka kale ku celiyo, saas iskugu tirtiray. Markuu saas iskugu tirtiray, faqaala nabigu wuxuu yidhi: ow yafcalu haakada, ama saasaa yeelay. Marka saddex waduu u sameeyey. Sharciga islaamka waxaa lagu yaqaanaa wadda hadduu xidho wadduu furaa. Waxaasu ma bannaana hadduu yidhaahdo, waxaasaa bannaan uu leeyay oo beddelkeedii ah. Qiblada ha u tufin sow laguma dhihin ma bannaanee. Saddex wadoo bannaana lagu sheegay: bidix u tuf, lugta hoosteeda ku tuf, go'aaga inta ku tuftid saas isku marmari, saas isku marmari, saas isku marmari. Marka sidaas ayaad yeeli. Qaala Nawawi wuxuu raximahullah: walamru bilbusaaq. Qaala Nawawi wuxuu yidhi raximahullah: walamru, amarka, bilbusaaqi, candhuuftufidda lays amray, can yasaarihi, bidixdiisa uu u tufo, ow taxta qadamihi, ama cagtiisa hoosteeda uu ku tufo, huwa amarkaasu fii maa idaa kaana, waa markuu qofku ahaado, fii kayri lmasjidi, masaajidka meel ahayn markuu joogo weeye. Falaa yabsuqu, ku tufi maa hadduu masaajidka joogo. Falaa yabsuqu, ku tufi maa hadduu masaajidka joogo, ilaa fii thawbihi, maradiisa maahane. Baabun haadaakanu baabun waa baab fii amri wulaati lumuuri, madaxda muslimiinta waxa weeyaan ayaa la amraa birifqi, turid ay dadka u turaan, birifqi, turid ay u turaan, biracaayaahum, shacabkooda, wa nasiixatihim, iyo inay u nasteexeeyaan, washafaqati, inay u naxaan, calayhim, korkooda, waa nahyi iyo reebid laga reebayu u baab yahay, can qishihim, inay khiyaanaan, watashdiidi calayhim, inay ku adadkaadaan, wa ihmaali masaalixihim, danahooda inay dayacaan, waalqaflati canhum, inay iskaba halmaamaan, wa can xawaa'ijihim, iyo baahiyaalkooda. Waalqaflati, inay iska halmaamaan, canhum, xaggooda, iyo wa can xawaa'ijihim, baahiyaalkooda. Baabkan wuxuu ka hadlay madaxda muslimiinta, imaamka ugu sarreeya ee madaxweynaha muslimkaa ah iyo in alla inta ka hoosayda ayuu ka hadlaya. Waxaa waajib ku ah dadka shacabka ay xukumaan inay u turaan oo ay u nasteexeeyaan oo daacad ay u noqdaan, oo wax kasta oo ay awoodaan oo dhibahoy ka celi karaan ka celiyaan, wax kasta oo ay awoodaan oo masaalixa oo ay u diyaari karaan ay u soo jiidaan. Waxaa la rabaa inay dad u naxaya yihiin. Waxaa waajib ku ah inay u naxariistaan oo u naxaan. Waxaa xaaraan ka ah oo laga reebin inay khiyaanaan.
Oo meeshii loo diray inay ilaaliyaan dadkan diintooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo caqligooda iyo cirdigooda, inay inta taas xagga iska dhigaan ay danahooda meesha ka raadsadaan oo ay ku mashquulaan oo keliya mid walbaaba siduu asagu waxa weeye meesha dan uga gaari lahaa, maal uga heli lahaa, wax meel uga dhiga lahaa, wax uga tabca lahaa, baabkaas inay u baxaanba oo tukaan ay leeyihiin ay ka dhigtaan, ta halmaamaan dantii dhammeed oy meesha u joogeen ay halmaamaan, ama diintoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii wax ay ku baaba'ayaan ay ku beddeshaan danahooda gaarka. Waxaa laga reebin inay halmaamaan masaalixda ummadda. Baaban haadaa kanu baaban waa baab fii amri wulaati lumuur. Madaxda ayaa la amrayaa. Wulaadda waa madaxda, jamcu waalin waay. Fii amri wulaati lumuur, dad arrimaha kuwa tawaliya amridda la amrayo u baabya. Fii amri wulaati lumuur, arrimaha kuwa tawaliya amridda la amrayo uu baab yahay. Birifqi turiimo, biracaayaahum shacabkooda ay waxa weeyaan u turaan, wa nasiixatihim iyo inay daacad u ahaadaan, daacad in alle intay dadaali karaan inay dhib ka celiyaan, wanaagna u soo jiidaan, iyo washafaqati calayhim inay u naxaan, dad ka naxaya inay noqdaan oo la xanuunsanaya dhibkooda, wanahyi inay iyo reebidda laga reebayo can qishihim inay shacabkooda khiyaanaan, watashdiidi calayhim inay ku adadkaadaanoo shiddo u adeegsadaan, qas iyo cadaadin shacabkii, watashdiidi calayhim, wa ihmaali masaalixihim iyo waxa weeye masaalixdooda inay iska dayacaanba, oo dadkii ummaddii ay xukumeen masaalixdoodiiba aysan kaba fakerinba, iyo walgaflati canhum inay halmaamaan dadkii oo waxa weeye shacabka ahaa, iyo wa can xawaa'ijihim danahoodiiba. Qof kasta hal laba qof hadduu mas-uul ka yahay amaamallaahi waa la weydiin taas. Qaala Allahu ilahay wuxuu yidhi tacaala, alla waa sarreeyaahe, waqfid raarici janaaxaka garabkaaga liman qof u raarici ittabacaka ku raaca nabiga suubano oo min almu'miniina mu'miniinta ah. Dadka ku raacee mu'miniinta ah, dadkaas garabka u raarici, u naxariiso, u tawaaduc. Wa qaala tacala, ilah wuxuu yidhi, ina Allaha alle ya'muru wuxuu amraa bilcadli, cadaaladu alla amraa, waalixsaani samafal ayuu alla amraa, wa iitaa'i dilqurbaa qaraabada midka u saaxiibka in wax la siiyo alla amraa, wayanha alla wuxuu reebin can ilfaxshaa'i xumaanta, qowl iyo ficil waxay rabta ahaato, walmunkari wax kastoo sharciga lagu inkara alla uu reebaa, walbaqyi gardarrada dadka la yskaga tunto naftooda iyo maalkooda oo la gardaraysto ayaa Ilaahay weynaa reebaa. Yacidukum alla waa idin waanin, lacallakum waxaad mudan tihiin tadakaruuna inaad waansantaan inta goorgoor tahay. Wa can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaal samictu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ayaan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay, kullukum mid kastoo idin ka mida raacin, Ilaahay waxbuu raaciyey. Qof madax bannaanoo waxba la raacinoon mas-uul ahayn uma jiro. Wa kullukum qof kastoo idin ka mid ah mas-uulun waa la weydiin can raciyati wixii la raaciyey. Alimaamu madaxweynuhu raacin waa ilaaliye oo ummadoo shacabka ayaa la raaciyey. Wa mas-uulun waxaa la weydiin can raciyatihi shacabkii la raaciyey. Warajulu ninku raacin waa ilaaliye fii ahlihi qoyskiisu ilaaliye ka yahay. Wa mas-uulun waa la weydiin can raciyatihi wixii la raaciyey siduu u maamulay. Walmaratu islaamtu raaciyatun waa raaciyad fii beyti zawjiha ninkeeda gurigeeda la raaciyey. Wa mas-uulatun waa la weydiin can raciyatiha wixii la raaciyey. Waalkhaadimu addoonka ama shaqaalaha raacin waa raaci, addoonku waa raacin waa ilaaliye fii maali sayidihi sayidkiisa maalkiisa la raaciyey. Wa mas-uulun waana la weydiin can raciyatihi wixii la raaciyey. Wa kullukum war dhammaantiin raacin ilaaliyaa tihiin. Wa mas-uulun waana layn weydiin can raciyati wixii la raaciyey. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Yacla waxaa laga wariyey Macqil ibni Yasaar radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi samictu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay maa min cabdin addoon ma jiro addoonkaasoo yastarciihillah Ilaahay ka ilaalin dalbo oo Ilaahay u dhiibo mas-uuliyad. Maa min cabdin addoon ma jiro addoonkaasoo yastarciihillahu Ilaahay ka ilaalin dalbo raciyatan dad oo dad Ilaahay raaciyo oo yamuutu dhinta yowma maalinka yamuutu uu dhimanaa walxaal huwa asagu qaashun u qiyaanay liraciyatii dadku mas-uulka ka ahaa, isagoo qiyaanay diintoodii, qiyaanay maalkoodii, naftoodii, cirdigoodii, caqligoodii, mas-uuliyaddii aan daacadnimo ugu shaqayn. Haddii sidaasu dhacdo ilaa xarama Allahu alla waa ka xaaraamtinimeeyaa calayhi korkiisa aljannata jannada. Hadduu xalaashadayna waa gaalo, waa laga xarimi. Hadduusan xalaashanna saabiqiinta la geli maayo, waa laga reebi.
Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa falam yaxudhaa, qofkaan ku koobin shacabkaas binusxihi, daacadnimadiisa, daacadnimo qofkaan ku koobin oo dhinac kasta uga hareerayn, lam yajid ma helayo raa'ixata aljannati, jannada carafteeda. Inuu galo iska gaayo, xataa jannada carafteeda heli maa. Wa fii riwaayatin limuslim waxaa ku sugnaatay maa min amiirin, amiir ma jiro, laba shan qof hadduu rabo amiir ha ka ahaado, maa min amiirin, amiir ma jiro, amiirkaasoo yelii maamula umuura almuslimiina, muslimiinta arrimahooda, uma laa yajhadu aan ku dadaalayn lahum muslimiinta, wa yansaxu lahum aan daacad u noqoyn, ilaa haddii la helo lam yadkhul ma galo macahum ummaddaas muslimka la jirkooda aljannata, jannada la gelima. Riwaayaddaana marka kuu caddaynada riwaayaddii hore aheed jannada waa laga xarimay, tanaa kuu fasiri, ayaga jannada la geli maa saabiqiinta wey. Wa can Caaishata waxaa la wariyey radia allaahu canha qaalat Caaisha waxay tidhi samictu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu leeyahay fii beytii, gurigaygana uu ku leeyahay haada oo kan ah: Allaahumma Ilaahaygiyo man weliya qofkii maamula min amri ummatii, ummaddayda arrinteeda xaaluu ka mid yahay shay-an shay, ha yaraado ha badnaato, wax ummaddayda arrintooda ka mida taladooda qofkii qabta oo fashaqa dhiba calayhim korkooda, fashquq calayh, allow dhib oo iyagana dhibaato ku salli. Ilaahay ballankiisu way qofkii laba qof Allah ka dhigay mas-uul ka noqda ee dhiba, Ilaahay asna inuu dhibayo. Waman weliya qofkii tawaliyoo maamula min amri ummatii, ummaddayda wax ka mid ah shay-an, min amri ummatii, ummaddayda arrinteeda xaalu ka mid yahay shay-an oo fa rafaqa u tura bihim ummadda u naxariista, farfuq bihi, allow u tur. Rawaa Muslim ayaa wariyey. Wa can Abi Hurayrata laga wariyey radia allaahu canh qaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam kaanat banu Israa'iil, reer Banu Israa'iil waxay ahayd tasuusuhum inay maamusho alambiyaau nabiyaalka. Tasuusu siyaasa, saasa waa maamulay, yasuusu waa maamulaa, siyaasatan maamul. Siyaasadda waa sidaas macnaheedu, waa maamul. Marka hadday tii nabiyaalka tahay waxa weeyaan waa hadda dariiqii nabiyaalka hadday tahay waa xaq, waana midda la rabo, waana midda kutubo badan ay culimmadu ka alifeen. Hadday middan fircoonigaah maanta adduunka taalla tahayna waa naclaqabta, waa midday dhihi jireen culummadu lacna Allahu saasa yasuusu siyaasatan, nacladu ha ku dhacdo meel lagu hayaba mar haddaysan ahayn middii nabiyaalka. Waa malcuunad, nifaaq waxaan ahayna kuma shaqaydo badanaaba. Waxay ku shaqaydaa wax leynaa nifaaq, nifaaqay ku shaqaydaa middaas oo fircooniyadda. Laakiin midda nabiyaalka waa midda xaqa ah, ayagaa ummadaha maamuli jiray. Tasuusuhum waxaa maamuli jirtay alambiyaau nabiyaalka. Kulamaa halaka, mar kasta oo uu halaagsamoo dhinto nabiyu nabi, khalafahu waxaa ka gadaal mari jiray nebiyu nabi kale. Markuu nabi dhinto nabi kale reer Banu Israiil Ilaahay ka soo saari jiray, nabigaasaa maamulka sii wadi jiray. Wa inahu shaaniye laa nebiya wax nebi ah bacdii aniga gadaalkay ma ahaanin, aniga nabi igama dambeeyo marka. Laakiin waseyakuunu waxaa ahaan doona bacdii aniga gadaalkay khulafaau khaliifyaal ayaa ahaan doona, kuwa aniga iga khaliif ah ayaa ahaan doona, midba midkii ka horreeyu ka khaliif yahay. Fa yakhuruuna waa badan doonaan marka dambe, aad madax tiro badan ayaa imaan doonta. Qaaluu waxay dhahdeen famaa ta'murunaa, maxaadna amrayda hadday bataan oo laba isku qabsato maamulkii? Qaala nabigu wuxuu yidhi awfuu u oofiya bibaycati alwali, midka hore baycadiisa, dii mid hore jiray midkaas hore baycada u oofiya, oo kan ka dambeeya waa in qoodha laga gooyaa. Uma acduuhum siiya xaqahum, madaxda xaqooda siiya, madaxda inin xukunta xaqooda siiya, inaad adeecdaan, wanaagga ugu kaalmaydaan, u ducaydaan, dadka ku xirtaan, taasa xaqoodii. Annaga kaannagiina haddaysan isihayn irmaan waraabsi meesha ka hayaanna. Was'alu llaaha, Allah weydiista, alladii xaqii lakum idinka idiin sugnaaday, xaqii idinku aad lahaydeen Allah weydiista iyaga haddaad ka weydeen. Fa ina Allaha alle saa'iluhum, madaxda isagaa weydiin doona camastarcahum wuxuu raaciyey, Allah kula xisaabtami. Laakiin xaqaygiiyan ka waayey xaqiisa siimaa diinka ka mid ma ahan. Muttafaqun calayh. Wa can Caa'id ibni Camri waxaa la weriye radia allaahu canhu annahu Caa'id dakhala waa u soo galay calaa Cubaydillaahi ibni Ziyaad ayuu u soo galay, nin daalima ahay madaxna ahaa. Faqaala wuxuu yidhi ey bunaya, wiilkaygiyo, innii aniga samictu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu leeyahay ina shara aricaa, xoolo jirayaalka kuwa u shar badan alxutamatu waa kuwa xoolaha burburiya, wax xoola ilaaliya.
Waxaa u shar badan kuwa xoolaha burburiya ee eriya ee garaaca. Marka madaxda waxaa u shar badan kuwa shacabka cadaadiya oo waxa weyan hanjabaad iyo cagajuglayn iyo dil oo qasab waa waxa weeyaan inay cabiidiyaan isku daya, waa kuwa ugu shar badan. Fa iyaaka an takuuna minhum, fa iyaaka waxaan kaaga digayaa an takuuna minhum inaad kuwaas ka mid noqoto, kuwa shacabkooda cadaadiya oo cadaadis iyo cabiidin ku daya, kuwaas inaad ka mid noqotaan kaaga digaa. Muttafaqun calayh. Saasuu yihi Nawawi, laakiin xadiiska Muslim ayaa wariyey, Bukhaari ma warin, saasuu leeyahay waxa weya muxaqiqan. Can Abi Maryama waxaa laga wariy Alasadiy, wa can Abi Maryama waxaa laga wariy Alasadiyi radia allaahu canhu annahu Abi Maryama qaala wuxuu ku yidhi liMucaawiya radia allaahu canhu: samictu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ayaan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay: man wallaahu llah, qofkii Ilaahay u dhiibo shay-an shay, shaygaasoo min umuuri lmuslimiina, muslimiinta arrimahooda ka mid ah, arrimaha muslimiinta wax ka mida qofkii Alla u dhiibo oo mas-uul ka noqda, oo faxtajaba iska xijaaba duuna xaajatihim, danahooda ka sokay, danahooda ka sokay, iyo wa khallatihim, dhibkooda ka sokay, dhibkoodii iyo danahoodii inuu wax ka qabta ma rabo, waa iska xijaabi, iyo wa faqrihim, baahidooda, ixtajaba Allahu, Allah iska xijaaba, duuna xaajatihi, dantiisa ka sokay Allah iska xijaaba, wa khallatihi, baa waxa weeyaan dhibkiisa Ilaaha iska xijaaba, wa faqrihi, baahidiisa Allah iska xijaaba, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Saas ayuu ku yidhi waxa weeyaan Abi Maryama. Markuu sidaas yidhi Mucaawiyuu ku leeyahy oo amiirkii muslimiinta ah, khaliifkii muslimiinta ah, ayuu sidaas ku yidhi. Fajacala wuxuu gudagelay, fajacala Mucaawiyatu dhe, Mucaawiyata wuxuu u yeelay rajulan nin calaa xawaa'ij innaas, dadka danahooda. Nin dhan wuxuu u magacaabay danaha dadka inuu soo ogaado, qofka baahan, qofka jiran, qofka waxa weeyaan la dulminaa. Wuxuu yidhi kaliya adiga wasiir waxaad ka tahay baahida dadka inaad soo ogaato si aan wax uga xalliyo oon Ilaahay hortiisa markaan tago aan danahayga Alla iskaga xijaabin. Iska daa mid yimid in albaabka laga xirto, laakiin kuwa maqan soo raadiyo, adiga soo ogow shacabka dhibaatada hayd, dhex gal shacabka, dhex mar, kuwaanba imaan karin madaxtooyadii, kuwaasuna u dirayba. Marka sidaasaa qofkii aan yeelayn inuu ka fogaada u roon mas-uuliyadda. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey waTirmidiyu, waana xadiis saxiixa. Baabun haadaa kanu baabun waa baab filwaali, qofka mas-uulkaahu u baab yahay. Waaliga badanaa waxaa la dhihi jiray waxa weeyaan gobarnatooraha weeye. Waaliga waa gobernatooraha, qofka gobolka haysta weeye. Baabun haadaa kanu baabun waa baab filwaali, mas-uulkii u baab yahay, alcaadili oo caadilka ahaa. Qaala Allahu, alla wuxuu yidhi tacaala, alla waa sarreeyahay, ina Allaha alle ya'muru wuxuu amraa bilcadli, cadaaladu alla amraa ee ummadda cadaalad ku kala u sameeya. Ilaahay wuxuu amray waa cadaalad. Waalixsaani, samafala alla amraa, dadka loo samafalo. Wa iitaa'i dilqurbaa, kan qaraabada u saaxiibka in wax la siiyo alla amraa. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wa aqsiduu, cadaalad sameeya, ina Allaha alle yuxibu waa jecel yahay almuqsidiina, dadka cadaaladda sameeya, Allah jecel cadaalad sameeya. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can inabiy, nabigu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: sabcatun, toddoba qof, yudiluhum ullaahu, Allah haraynaa. Sabcatun toddoba, yudiluhum ullah, Allah haraynaa, fii dillihi, fii dilli carshihi, carshigiisa harkiisa Allah haraynaa, yowma maalinuu haraynaa, laa dilla wax har ah uusan jirin ilaa dilluhu, harkiisa ma ahana. Xadiis xasan ahana caddeeyey oo waxa weeye in dilliga loola jeedo dillu carshihi. Imaamun, imaam weeye midka koobaad, caadilun oo caadil ah. Marka madaxweyne caadil ah waxa weeye qof meeshuu ka hayo marka caadil ah, sidaas weeye. Imaamun imaam weeye, imaamkaasoo caadil caadil ah, kan koobaad. Kan kale washaabun, waa qof dhallinyaraa oo nasha'a ku barbaaray fii cibaadati illaah, Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa ku barbaaray, tacaala alla waa sarreeyaahe, oo siduu daacada alle ugu barbaaray ku dhintoon marna inxiraafin. Iyo warajulun qof, qofkaasoo qalbuhu qalbigiisa mucallaqun lagu xidhay bilmasaajidi, masjidyaalka, oo markuu ka tago waa ku xisaabtami waqtiga salaada iyo waqtigii waxa weeyaan cibaadada uu aadi lahaa darsiga, waqtigii ictikaafka, qof qalbigiisa masaajidka uu jecel yahay.
Iyo wa rajulaani laba qof, labadaas qofoo taxaabbaa isjeclaadeen fillaahi alla dartiisa isku jeclaadeen, ijtamacaa ku kulmeen calayhi calaa xubbillaah ilaahay jacaylkiisa ku kulmeen, oo watafaraqaa kala tageen calayhi cala alxubbi jacaylkaasna ku kala tageen oo ku kala dhinteen. Iyo wa rajulun nin, ninkaasoo dacatu ay u yeertay hu ninka imra'atun islaam, islaamtaasoo daatu mansibin derajo u saaxiib ah iyo wa jamaalin qurux, oo faqaala yidhi innii aniga akhaafullah allanka baqa, oo sida sinihii uga dhowrsaday. Gabadhii sidoo kale yeeshana ayaduna ajarkaasay leedahay oo iyaduna xumaanta sidaas kale uga dhowrsata. Iyo wa rajulu nin, ninkoo tasadaqa sadaqaystay. Waa rajulun waa baabu taqliibi, nin iyo haween waa isku mid. Iyo wa rajulun qof, qofkoo tasadaqa sadaqaystay bisadaqatin sadaqo oo fa akhfaahaa sadaqadii qariyey xataa laa taclama ilaa aysan ogaanin shimaaluhu bidixdiisu maa tunfiqu yamiinuhu midigtiisu waxay bixinaydo. Iyo wa rajulun qof dakara allaaha ilaahay xasuustay cadaabkiisa khaaliyan xaaluu yahay keligiis oo fafaadad ay shubmeen caynaahu labadiisa indhood. Muttafaqun calayh. Wa can Cabdillaahi bni Camar bni Caas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi qaala rasuulullaahi rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam ina almuqsidiina dadka cadaaladda ah cindallaahi alle agtiisa xaalo ay ahaadeen calaa manaabira mimbaryaal korkooday ku sugnaadeen, mimbaryaalkaasoo min nuurin nuur ah. Dadka adduunka markay joogeen cadaaladda samay jiray ilaahay wuxuu ku fariisiiyaa mimbaryaal maalinka qiyaamaha oo nuur ka samaysan. Ina almuqsidiina kuwa caadiliinta oo cadaaladda ah cindallaahi alle agtiisa xaalay ahaadeen calaa manaabira mimbaryaal korkooday ahaadeen, mimbaryaalkoo min nuurin nuur ah. Aladiina kuwiiyaa mimbaryaal korkooda ahaana yacdiluuna cadaaladda ku sameeya fii xukmihim xukunkooda wa ahlihim iyo eelkooda qoyskooda xataa iyo wamaa wulluu wixii madax looga dhigay. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Wax alla wixii madax lagaaga dhigay, laba qof hadday yihiin, islaamtaada iyo carruurkay dhashay keliya hadday yihiin. Wa can Cawf bni Maalik ayaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal samictu rasuulallah rasuulka allaan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu leeyahay khiyaaru a'immatikum imaamyaalkiinna madaxdiinna kuwa ugu feecan ugu khiyaarsan alladiina waa kuwa tuxibbuunahum aad jeceshihiin wa yuxibbuunakum idin jecel. Madaxdiinna waxaa ugu qayr badan kuwa aad jeceshihiin iyaguna idin jecel. Wa yusalluuna calaykum idin ducaynaya oo dhaha allow shacabka ii hagaaji, allow xifdi, allow qulubtooda isku soo dun. Wa tusalluuna calayhim idinkuna aad u ducaynaydaan ood leedihin allow madaxda noo xifdi, allow noo toosi, allow ayid aad leedihiin. Wa shiraaru marka diinkii waa inaad garataa sida saxdaa waxay tahay madaxdu shacabka inay u duceeyaan, shacabkuna madaxda u duceeyo. Diinku waa saas. Ama in layslacnado waa meel balaaya ka dhacday taas. Wa shiraaru a'immatikum madaxdiinna kuwa ugu shar badan alladiina waa kuwa tubqiduunahum aad u caraysan tihiin wa yubqiduunakum ayaguna inin caraysan wa talcanuunahum aad lacnadaysaan ood habaaraydaan wa yalcanuunakum iyaguna idin lacnadaan. Meeshaas meel balaaya ka dhacday. Qiila waxaa la yidhi yaa rasuul allah rasuulka ilaahayow afalaa nunaabiduhum miyaanan tuurayn marka haddayba gaareen wax la naclado oo meel musiiba ka dhacday ah. Nabigaana yidhi madax ka shar badan ma jirto madaxdaas, madax shacabkii oo dhan lacnadayaan. Marka madaxda gaartay meeshii ugu shar badneed oo madaxu gaarto ma waa lala dagaalamayn oo seefta loo qaadayn? Maya, Nabi Maxamed diinkiisii ma ahan taasu. Fiiri Nabi Maxamed wuxuu ku jawaabay, waxaa la yidhi afalaa nunaabiduhu madaxdaas ugu shar badan madaxda ma waanaan la dagaalamayn oo muslimiintana ah? Qaala nabigu wuxuu yidhi laa maya, la dagaalami maydaan maa aqaamuu intay oogayaan fiikum dhexdiinna asalaata salaad intay tukaayaan la dagaalami maydaan. Si kasta ha u shar badnaadeen, madaxda ugu shar badan ha noqdeen, laakiin hadday tukaayaan maya, ma bannaana, diinka alle maahan nin qof tukanayo madaxa in lala dagaalamo, waa in loo safra dhibkiisa. Waidaa ra'aytum haddaad aragtaan min wulaatikum dadka madaxdiinna ah shay-an shay haddaad ku aragtaan shaygaasoo takrahuunahu aad nacaydaan, shay aad nacdaan oon sharcigii alle waafaqsanayn ma loogu sacbina waaye? Haddii la yidhi yaan lala dagaalamin ma loogu sacbina wixii sharciga ilaahay khilaafsan? May. Waa kanaa fakrahuu naca camalahu camalkiisa naca, asaga ha la dagaalamina laakiin camalka xun oo uu hayo naca naca. Walaa tansicuu ha ka siibanina yaddan gacan min daacatin adeecidda.
Inuu aad addeecaydaan ood madaxweyne leedihiin ood u ducaynaydaan gacantaa ka siibanina, laakiin camalkan xun oo sharciga Ilaahay khilaafsan u hayo nabcaada, nabcaada. Diinku waa kaas. Rawaahu Muslimaa wariyey. Imaam Nawawi wuxuu yidhi: tusalluuna calayhim, waad habaar, waad u ducaynaydaan. Macnaheedu waxa weeyaan tadcuuna lahum, waad u ducaynaydaan. Wa can Ciyaad ibni Ximaar waxaa laga wariyey radia allaahu canh qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allah, rasuulka Ilaahi ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay: ahluljannati, ahlujannuhu alaaatun, waa saddex qof, saddex sifo, saddexdaan sifo dad kale waa ahlujanna. Duu suldaanin, qof suldo u saaxiiba, ha yaraat ha badnaato, suldo qof u saaxiib ah, muqsidun, caadilna ku ah, muwafaqun, xaqa la waafajiyo, iyo warajulun, qof raxiimun, naxariis badan, rafiiqulqalbi, qalbigiisu uu turid badan yahay, likulli.